Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Galmudug, Burhaan Ismaaciil Xirsi, ayaa maanta la wareegay qeybtii ugu horeysay ee ciidamo maleeshiyada iyo gaadiid dagaal oo daraawiishta Galmudug ku biiriya, kuwaasi oo maanta laga diiwaangeliyey degmada Dhabada ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka oo la wareegitaanka ciidamadan ka qayb noqonaya daraawiishta Galmudug ay ku wehelinayeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay ciidamadan ayaa xusay in tallaabadani ay tahay midii ugu horeysay ee Dhabad looga xareynaya ciidamada daraawiishta ka mid noqonayo. Waxa uuna sheegay in qaybo kale halkan laga qori doono si loo kordhiyo tirada ciidamada daraawiishta Galmudug ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug laga qorayo.
Waxaa diyaar ku ah 120 askari oo Galmudug ah, daraawiishta, saddex baabuur baa diyaar kuugu ah. Mudane wasiir, kusoo dhawow. Baabuurtii kale iyo ciidankii waa la keenayaa, way imaanayaan, saas way ku imaanayaan berri haddii Ilaahay idmo.
Waxaan maanta halkaan furnay oo dufcaddii ama qaybtii ugu horreysay ee ciidankii daraawiishta Dhabadeed, xeradii Xatleyda lixdamaad, raggii ugu horreeyey hadda iyo baabuurtii ayaan maanta halkaan kula wareegnay. Saacaddan laga bilaabo ciidankan waxaa tihiin ciidankii daraawiishta Galmudug qaybtii koowaad ee Dhabadeed. Hadda baabuurtan iyo adinku wixii xuquuqa, hadday noqoto garaamkii, hadday noqoto aad xaq ku yeelan lahaydeen maamulka Galmudugna, maanta laga bilaabo ayaa layni bilaabay haddii aan laydno. Macallimiintiina waa saraakiishii, macallimiintiina waa joogaan, ayagaa tababarka bixinaya. Qalabkii tababarka ama dreyskii tababarka asaga laftigiisana waa layni keenayaa. Marka waxaa la rabaa inaad tababarkiina qaadataan, dishibliinka la ilaaliyo, oo ciidan rasmiya oo Galmudugna aad maanta laga bilaabo aad qayb ka tihiin oo aad waajibkiina gudataan. Ciidanka kale iyo baabuurta dhimanna ayagana waxaan rabnaa in si dhaqsaa ayana loo keeno oo lasoo xareeyo si aan ayagana u diiwaangelinno. Hadda ciidankan 123 maanta halkaan aan ku rejisgaraynay ama aan kula wareegnay. Inta dhimanna hadda waxaan rabnaa in la keeno oo lasoo xareeyo, ama ciidan ahaan ama baabuurta labadaba.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka.